Laakiin Africa 55-kaas kulligood Abiy way la hadleen: dagaalkaa jooji, dagaalkaa ka hadh, dagaalkaa ha qaadin, dagaalkaa qaadin, adiga Tigree ummad Etoobiyaan baa tihin, wala hadla, wala fadhiista, waxay doontaan iga qaadato, laakiin dagaal Abiyow ha gelin. Ninka kaleetee Abiy ku raacay ee yidhi raggan qurunka ee gudaafadda hadday edabta iyo amarka hadday qaadan waayaan, Abiy waxaan ku leeyahay war safee oo baabi'i. Waa hadalladii ka soo baxay Ismaaciil Cudur Geelle dagaalka Abiy markuu qaaday. Waa ninka kaleetee isgarab taagay Abiy ee yidhi baabi'i. Macnaatu baabi'i muxuu uga leeyahay Abiy Tigre? Inay Itoobiyana baabado oo dee qorshe dambu xagga dambe ka haystaa. Marka Abiy maanta wuu ka dheragsan yahay. Abiy maanta wuu og yahay ninkan wuxuu yahay Ismaaciil Cudur. Abiy si fiican buu bartay oo shalay markuu dagaalka dabada ka riixayay ujeeddadu Ismaaciil ka watay dagaalka uu City Cafar iyo Ciise ku gubayo waa mid, dagaalka uu dhinac madaragtay jabhadda maaragtay Fano uu ka hubeynayo, uu gacan ku siinayo waa mid, dhinaca kale Tigree uu iskaga dhigayo nin walaalkood oo uu u soo noqdo Tigree caawinayo. Waxaasoo dhan Abiy uu ka dheragsan yahay, wuuna garanayaa ninka Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cudur Geele wuxuu yahay maanta. Abiy uu ka dheragsan yahay. Waa midoo waxbay isku shubanayeen, waxbay isla wadateen, laakiin Abiy wuxuu arkay inuu ninkan yahay nin khatara, nin khatara oo runtii baabi'in kara oo qayb ka qaadan kara burburka Etoobiya. Abiy wuu fahmay, wuuna gartay khaladka iyo khaladaadka uu galay. Ilahay u naxariistay ee madaxweynihii Soomaaliya ee waqtigii hore jiray, Generaal Maxamed Siyaad Barre, oo yaraystay Jabuuti. Jabuuti oo yaraystay, ma magaaladan yar, ma dalkan yar, war kuwan maxay yihiin? Waana qayb libaax buuna ka qaatay Ismaaciil Cudur Geele Soomaaliya halkay maanta taagantay iyo burburkeeda. Aan u soo noqono marka arrinteennii waa middaas. Marka shalay markaad aragteen nin baa hore u fahmay oo gartay inuu Abiye u sheegay inuu caddeemo siiye mooyaane, laakiin almeeno horta labadan madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, horta labadaas way isku xidhmeen oo gacantays qabsadeen, laakiin mid bay arkeen cadowgoogu inuu yahay kaas Jabuuti jooga, Ismaaciil Cudur Geelle. Taliskaas waxna ha u sheegin, waxna uma sheegayo, laakiin maalintaan go'aanka gaadhayno aan qalinka ku dhufanno oo surprise aan kaga dhigna isaga iyo wixii kale ee cadow ee adduunka joogayba. Sidina wuu sameeyey Abiyina, wuu sameeyey Muuse Bixina, wuu sameeyey isagoo maalintaas la joogay oo riwaayadda la ciyaarayay Xasan Sheekh iyo isaga iyo saddexdoodu iyo Ismaaciil ay riwaayadda ay wadeen. Wuu ogaa wax walba. Haye, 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 waan dhammaynayna, waan samaynayna, wuu la galay. Kadibna subaxii dambana, 6dii subaxnimana, Muuse Biixi yow diyaaraddu qaatay, wuxuu ka daadegay Hargeysa. Uu Ismaaciil ka lahaa, war niyow quraaco aan wala qadayno. Kadib may may may, waan degdegayaa. Hargeysuu ka degay, wala waxbuu la cunaa, wala waxbuu la cabaa. Hargeysa markuu ka degay Muuse Biixina, waa ka diyaaraddii haddana duhurkii qaatay ee ka daadegay Addis Ababa Finfinne, qalinkana lagu dhuftay. Uu markaa Ismaaciil Cudur Geele uu hurdada ka kacay, uu Xasan Sheekh hurdada ka kacay. Allah wuuna khayaamday, midi buu dhabarka naga gelay. Hadda yakii baa khaaymina, yakii baa tuugina oo Muuse Bixi habeen maalinba dhabarka ka tooganayay oo midi ka gelgelinayay oo inay gooracaan baa u hadhay. Markaa wiilkay ku leeyihin Muusa madaragtay dhabarka naga toogtay. Maya, Muuse qarannimadiisii iyo dantii ummaddiisii yuu daafacayay, halkaabuuna ku galay, uu go'aankaa ku gaadhay. Tii baa kicisay, waa kadee buuq meel kastaba adduunka laysla galay. Taa baana keentay waktiga xaadirka Ismaaciil Cudur Geele inuu ku dhawaaqo Etoobiya propose baan siinayaa. Ha mar haddii xaaladdu Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya hadday meel xun gaadhay, haddii madaragtay Etoobiya ay bad u baahan tahay, ay dikad u baahan tahay, anigaa dikad siinaya. Ha teen siinayaa? Waxaan siinayaa halkaa iyo Tajoora, gobolka Cafarta ee Jabuuti. Why? Muxuu malqay? Maxaa cabsida intaa leeg? Inaa 10 beri ka hor wuxuu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda, in adeerkay madaragtay Maxamuud Cali Yuusuf, waa ninkii marqaaya dhegeysanaya, ha fadhiga madaragtay Turkish ee ka dhacay maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya, mar koobaad, mar labaad hadday noqon weydo, mar saddexaadka in lagu guulaysanaya ma jirtee, annakaa fikir iyo tala hayna oo nabadda keenayna. Anu waan garanaya, horena 100 jeer baan ka hadlay cajiladahayga haddaad dib u dhegaysatiin in dikadda Tajoore iyo Ubuk propose-kaas, sheekadaas inay meesha taallo, in badan baan ka hadlay. Marka isagii markaas fikirkaas waa ka maanta la yimiday ee caddeeyey. Shalay sheekada way tuureen 10 beri ka hor, laakiin maanta way caddeeyeen. Waxay dhahdeen Ismaaciil Cudur Gela anoo ku hadlaaya, waa wasiirka arrimaha dibadda, waxaan soo bandhigaynaa Etoobiya inaan siino dikad dikadaha kamida oo Jabuutiya oo gobolka Tajoora oo Etoobiya toos u galaysa. Why? Siday ku dhacday? Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegay siday ku dhacday iyo waxa ka keenay. Horta waad ogeedeen, horta ninkan horta waa khaayin oo qof aaminaya aba qof raacaya hadalladiisa horta waa xaaraan. Anaguna been nii sheegin. Wax aaminaya horta waa mid oo dee aaminaadaas waxa weeyaan Faransiiskii meesha dhigay iyo Maraykankii oo ogaa yuu iyakoona ogeyn yuu dabada farta ka geliyey, uu keenay China. Waa mid shalay Jabuuti oo fooriyeyso gaajo dhinac walba oo basaarada oy haddana intaa cunayeen ay jafayeen, yuu wiil ganacsataa oo aan saaxiib ahaan jirnay, Cabdiraxmaan Boole, oo u soo qaaday Emireetka, dowladda Emireetka, uu Jabuuti DP World ee u dhistay dikadii ugu horreysay ee internationalka uu heshiis la galay. Kadib markuu arkay ay DP World ay dhammaysay, ay wax walba dhammaysay, oy magacna u yeeshay, oo dee lacagtii iyo maraakiibtii ay soo galeen, waa kuwa madaragtay ku casiray yiri lacagtan DP World ay qaadanayso annakaaba cunaynaba, annakaa ka gaarsiinin oo annakaa cunayna, oo qaybta kalena waxay nala wadinaana Chinaan u dhiibaynaa. Waa kaas DP World, waa ta dacwaddii socota ilaa maanta. Macnaato ninkan inuu khaayin yahay. Horta Jabuuti adduunka waxaan ka nahay magacii Jabuuti tuugin baan nahay, tuugin bilaa abaala, tuugin madaragtay been abuura, tuugin madaragtay aan la dhegaysanayn yaa horta magacii Jabuuti laga dhigay. Waa midaas. International ha waa la garanayaa inaan mafia nahay. Waa midaas, waa mid. Marka Abiy Axmed ma aaminayaa ninkan? Waa maya. Abiy Axmed wuu og yahay waxa ninkan ka keenay hadalka inuu yidhaa dikada Tajooraan bixinayaa oo Soomaaliya iyo Etoobiya inay dagaalku sii socon, dagaalka hala joojiyo, bababababa bibibibibi. Sababtoo ah ninka halkaa gaadhsiiyey Soomaaliya Etoobiya cadowtinimada tii u dambaysay, ninka gaadhsiiyey, ninka madaragtay Xasan Sheekh isaga u diray madaragtay halkaa iyo Sisi Masar, waa isaga. Ninka Carabaha meel kastaba marayay ee Etoobiya maaragtay aasayay waa isaga. Ninka madaragtay meel walba ilaa iyo China isku dayay inuu China madaragtay uu Etoobiya aaso waa isaga. Okay, mid baa jirta. Marka muxuu isla rogay? Dhowr shay buu isla rogay. Horta waa midoo dagaalkii uu ka waday Halkan iyo City, Canfar iyo Ciise, uuna Ogaadeenna soo geliyey lacagtiisii uu ku soo qaaday. Ogaadeen uu lacagtii Jabuuti uu ku soo qaaday uu Canfarta lagu baabi'inayo. Waa midoo horta waxa weeyaan Ogaadeen iyo Ciise halkii ay kala kulmeen wuxuu ka qabsaday City iyo Etoobiya, warku wuu cadiyahay. Abtiyaladii Ciise intii ka dhimatay iyo intii Canfar ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo waxa weeyaan dadka masaakiinta ee cilmi iyo aan waxba kala garanayn ee la adeegsanayo ee cidladaa ku dhimanaya. Sababto markaad eegtiin waxaa meesha ka dagaaltamaya Canfar iyo Ciise, dharka ay gashan yihiin, dacaskay gashan yihiin, qorigay haystaan iyo waxay ku dhimanayaan sal iyo raad male, laakiin iyaa ka dambeeya? Waa isaga. Waa mid marka Itoobiyana waloy madaragtay ay arrintaas ayna ka gacmo laaban oy sidii ay qorshaha u watay ay u baabi'in lahayd way gashay. Isku soo duuduub, maxaa dhacay? Ciise abtiyaaladay god buu ku riday markay noqoto Etoobiya, god buu ku riday Ciisihii City deganaa ee Canfarta ula galay, god buu ku riday. Wata Canfar weli dhulkeedii way haysataa, deegaanadii ay madaragtay shalay ku dagaaltameen way gacanta ku haysaa. Wixii uu sheegaya iyo wuxuu ku wadayba maca asalaama. Waxaaba dhici kartaba weliba in sidaa lagu joogin oo madaragtay deegaano kale oo hor leh in madaragtay abtiyaaladii Ciise lagu sii durko. Waa suurtagal. Yaana geystay? Ismaaciil baa geystay. Yaana godka geliyey? Ismaaciil. Yaana u adaagayey oo arrintaas maaragtay fulinayey? Ogaas Mustafe yarkaa yar ee isagana amarka la siinayay iyo gandihii aan garanaynay waxay ka soo jeedaan iyo siday yihiin iyo noloshay ku jiraan un wala ognahay. Waa midaas. Maxaa jira marka? Ninkan muxuu isloo rogay? Waa midoo waxa weeyaan dee saddexdii ibaab uu Ismaaciil ku noolaa, Eritrea, Etoobiya iyo Somaliland, saddexduba waxa weeyaan cadow bay isku noqdeen oo way arkeen inuu ninkan cadow ku yahay. Faransiiskii afraad, kii afraad, Faransiis iyo Maraykanna haba sheegin, iyakuna way arkeen ninkan inuu yahay maafiya aan gacanta lagu hayn karin oo ninkan inuu meesha ka baxo taas way caddaatay. Waana midoo Faransiis iyo Maraykan ninkan isagoo dembi toos u geysan iyaga gacan uma geysanayaan, laakiinse waa midoo Etoobiya haddii ay hawshaas ay gasho dhinacay ka gashaba, ama Eritrea laftigeeda haddii hawsha ay gasho dhinacay ka gashaba, ina iyadu hadday Etoobiya tahay iyo hadday Eritrea tahay waxaa keliya adeegsanayaan. Waayo dee labada qowmiyadood ee degan Jabuuti ee Etoobiya dhabarka ku haya, Eritrea dhabarka ku haya, dee waa Cafar. Hadalku markuu niicadiya waa Cafar. Itoobiyana way ka go'nay, Eritreana way ka go'antay. Waxaa soo haray halkan iyo madaragtay Somaliland. Somaliland iyaduna waa midoo taliska in meesha laga tuuro waxayba u arkayaan ayna tahay jiritaankooga. Ha taliskanoo jooga Somaliland inay maaragtay ay ixtiraaf hesho, ay nabad hesho, ay horumar gaadho, waa habeenkii xalay tago, waa xaaraan bay ka tahay. Afkiisaa laga hayaa Ismaaciil Cudur Geele muxuu yidhi?